Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu maa jaaa fi lgusli min aljanaaba, wixii ku yimid janaabada oo laga qubaysto iyo baabya, wixii ku yimid janaabadii oo laga qubaysto. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaah Muxamed bni Zayd bni Maajah raximah allahu tacala fi sunanihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacaliy bni Muxamed anahuma qaala xadaana Wakiicun can Ilacmash can Salim bn Abiljacd can Kurayb mawla bni Cabaas anahu qaala xadaana bnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma can khaalatih, habarirtiisu ka wariyey Maymuuna radia allahu canha, annaha qaalat: wadactu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u dhigay guslan, biyo lagu qubaysto yaa nabiga u dhigay oo u diyaariyey. Fakhtasala, waa qubaystay, min aljanaaba, janaabadii buu ka qubaystay. See u qubaystay marka? Ilaa kayfiyada loo qubaysto ayaa la rabaa inna la baro. Fa akfa'a, nabiga ayaa leexiyey, al inaa'a, weelkii, bishimaalihi, bidixdiisa ku soo leexiyey, calaa yamiinihi, weelku saa u soo leexiyey, midigtu ku soo leexiyey si uu dhaqo. Faqasala kafayhi, labadiis kaf ayuu dhaqay, alaaan, saddex jeer labadii kaf ayuu dhaqay. Uma afaada, waa shubay, calaa farjihi, farjigiisa dushiisa yuu biyo ku shubay. Markaasuu farjiga gaararkiisa wixii gaaray oo waxaasoo dhan oo ka dhaqay. Bimacnaa maxaa la rabaa? Qofku inuu astanjoodo intuusan weysaysan. Uma dalaka yadahu, gacantiisii oo ku dhaqay farjigii yaa wuxuu marmariyey bilardi, ardada, dhulka saasuu marmariyey. Bimacnaa waxa weeyaan waa liziyaadati alinqaa, si fiican si uu gacanta ugu u nadiifiyo, ilaa meelo ayuu ku dhaqay ah. Uma madmada, waa luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, waqasala wajha, wejigiisa u dhaqay, alaaa, saddex jeer wejigiisana dhaqay. Mid walba waa saddex: almadmada waalistinshaaq wa qaslu lwajhi, kullu dalika alaaa. Wadiraacayhina wuu dhaqay alaaa, labadiisa dhudhunna wuu dhaqay, saddex jeer buu dhaqay. Uma afaada almaa, biyihiiba shubay, calaa saa'iri jasadihi, jirkiisa inta soo hartuu biyo ku shubay, jirkiisa oo dhan inta soo hartuu biyo ku shubay. Uma tanaxaa, markaasuu dhinac u baxay. Faqasala rajlayhi, labadiisa meeshu ku qubaysanuu ka tegey, markaasuu dhinacuu u baxay, markaasuu haddaba labadii lugoodna uu dhaqay. Waa weysadii, marka hore waa weysaystay, labada lugood bis ayuu reebay, waa qubaystay, dhinac ayuu u baxay, markaasuu haddaba labadii lugoodna uu dhaqay. Faqasala rajlayhi. Marka waa qubays iyo weyso isla wada jira. Wabili qaala, waa xadiis saxiixeynka. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib annahu qaala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad Alcabdiy annahu qaala xadaana Sadaqatu bnu Saciidin Alxanafiy. Dahabi wuxuu leeyahay ninkani waa saduuq, Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay waa majhuul lxaal. Annahu qaala xadaana Jumayc ibn Cumayr Altaymiy, Jumayc ibn Cumayr Altaymiy Abulaswad Alkuufi, isaguna waa saduuqun yukhdi waytashayac, laakiin Imaam Bukhaari wuxuu yidhi fiihi nadarun. Fiihi nadarun, Imaam Bukhaari wax walba uga weynba. Fiihi nadarun hadduu marbu yidhaahdo, ninkaas waa daciif yani. Marka calaa kulli xaal, qaala wuxuu yidhi: indalaqtu, waan tegey, maca cammatii, eeddaday baan raacay, wakhaalatii, iyo habaryartay ayaan raacay. Fadakhalnaa, waa galnay, calaa Caa'ishata ayaan u galnay radia allahu canha. Fasa'alnaha, waan su'aalnay, kayfa kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, sidee ayuu rasuulka Ilaahay ahaa, yasnacu, ku sameeyey, cinda guslihi min aljanaaba, qubayskiisa uu ka qubaysanayo janaabada sidee ayuu ahaa? Qaal, waxay tihi Caaisha radiallahu canha: kaana yufiidu, ku shub ayuu ahaa, calaa kafay, labadiis kaf, alaaa maraad, waa sida xadiidka Maymuuna ku sugnaa. Uma yudkhiluhaa, midigtuu gacanta Midigtuu gelinayey, waa midigta yudkhiluhaa ay alyadda alyumna alinaa'a, weelka ayuu gelinayey. Uma yaqsilu ra'sahu, uma yudkhiluhaa alinaa, uma yaqsilu ra'sahu alaaa maraat, uma yufiidu calaa jasadih. Mase uma yudkhiluhumaa hadduu yidhaahdana waa ka sii ficnaan lahaydoo labada gacmood markii la dhaqo, hadda wax kale sooma sheegin ee waxa weeyaan labadii gacmood wuxuu geliyey biyihii markaas uu ku qubaystay, iyagu biyaha ku soo qaadqaadanaya. Uma yudkhiluhuma alinaa, uma yudkhiluhaa wuxuu gelinayey yaddii alinaa, uma yaqsilu ra'sahu alaaa maraat, madaxii saddex jeer dhaqayay. Uma yufiidu calaa jasadihi, uma yaquumu ila asalaa, salaadda uu istaagayey. Wa amaa naxnu, intan dambe, intaas hore shawaahid ayay leedahay, ee waxaan dhihi lahaa mutaabacaad iyo shawaahid bay leedahay, laakiin wa amaa naxnu fa ina naqsilu ru'uusana, madaxyadeena waa dhaqnaa, khamsa maraatin min ajli dafr, dafriga dartiis, yacnii gungunka tinta inay guntintahay bay leedahay darteed shan jeeraan ka dhignaa oo aan maxaa la yidhahdaa aan dhaqaynaa, aan dhaqnaa, ayay tiri Caaisha. Saas maxaa la yidhahdaa xadiidkan oo Jumayc ibnu Cumayr ayaa riwaayadiisa ku jirta, waqti inuu dacfi ku jirana waa tan soo sheegay. Marka intaas iyadu ma laha, laa shaahida laha saxiix walaa mutaabacata, shaahid saxiixa iyo midna ma laha. Bal waxaaba Caaisha ka yimid radi allahu canha shan jeer inaysan dhaqi jirin madaxa oo khilaafsan sidan, oo maxaad maaragtay saddex jeer inay ku shubi jirtay, inay madaxa ku shubi jireen ayay sheegeen. Markii waatii ay ku maxaad maaratay yaa cajaban libni Camrin markay dhehaysa, wax lala yaabaa tahay Cabdulla Camr bn Caas, yani ya'muru nisaa ida iqtasalna an yanqudna ru'uusahunna. Faqala wuxuu tiri waa cajaban libni Camrin ya'muru nisaa ida iqtasalna an yanqudna ru'uusahunna, madaxyada inay furfuraan. Afalaa ya'muruhunna an yaxliqna ru'uusa, ma amro iska xiiraan tinta dhaho. Aniga nabiga sala Allah alay slam ayaa qubaysan jirnay saddex jeer iyona aan ku shuban jiray tiri madaxa bas khalaas. Marka middan oo marka waa daciif, khamsa maraat iyadu daciif wey. Baabun fi lqusli min aljanaaba, qubays janaabada lagu qubaystay ayuu baab yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Abu Laxwas can Abi Isxaaq can Sulaymaan ibni Surad can Jubayr bni Mudcim. Waa laba saxaabi weeyaan, Sulaymaan ibni Suradna waa saxaabi, Jubayr bn Mudcim waa saxaabi radi allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Jubayr: tamaarow way doodeen fi lqusli min aljanaaba, qubayskoo janaabadoo lagu qubaystay ku doodeen, cinda rasuulilah ku doodeen sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ama ana fa ufiidu, waa shubaa, calaa ra'sii alaaata akuf, alaaa akuf, saddex sacab yaan madaxa ku shubaa buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Anigu saddex sacab ayaan madaxa ku shubaa. Marka saasaan marka intaasa madaxa, inta kalena jirka inta kale lagu shubaa, laakiin madaxa saddex jeer ayaa aan ku shubaa buu yidhi, saddex sacab yaan madaxa ku shubaa buu yidhi. Waa axaadiistii maxaa la yidhahdaa saxiixeynka. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bn Muxamed anama qaala xadaثana Wakiixaa. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb annahu qaala xadaثana ibn Fudayl, Muxamed bn Fudayl, jamiican can Fudayl bni Marzuuq, isagoo ragga Muslim, can Cadiyata bn Sacd Al-Cawfi can Abi Saciidin radi allahu canhu ana rajulan sa'alahu, nin ayaa nabiga weydiiyey, nin ayaa weydiiyey Abu Saciid can ilgusli min aljanaaba, janaabadoo lagu qubaysto ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi alaaa. Faqaala rajulu, yani saddex jeer madaxa ku shubaysaa biyaha. Faqaala rajul, ninka wuxuu yidhi: ina shacrii kaiir, aniga shacriga waa weyn, waa badan yahay, tintiitiin aad u badan wa. Faqaala ma Abu Saciid wuxuu yidhi radi allahu canhu: rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay yaa kaana wuxuu ahaaday akara shacran, mid tin badan, minka adiga kaa tin badan, wa adyaba kaana wanaagsan oo kaana udug badnaa, kaana wanaagsanaa. Xadiidka hadda, xadiidka Abu Saciid, iyadoo xadiis Jaabir bin Cabdillah uu yahay ayaa Bukhaari Muslim ay wariyeen oo sidaan ay wariyeen. Marka xadiidka Xadiidku waa sax. Hadda xadiidka hadda aan soo marin Jubayr Mudcimna saas kale waa kii ahaa, saddex jeer ayuu nabigu madax kaana saddex jeer in uu madaxa ku shubay. Marka waa saas wey. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Xafs bnu Qiyaas can Jacfar bni Muxamed can abihi can Jaabir. Waa kan xadiiskii Bukhaari Muslim. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala qultu yaa rasuula Allah, ana fii ardin baarida, anuu ardo qabow baan ku sugnahay, fakayfa algusl min aljanaaba? Faqaala wuxuu yidhi sal allah alay wasalam ama ana fa axthuu calaa ra'sii alaaa, saddex jeer ayaan madaxa ku shubaa bi anigu, saddex jeeree ayaan madaxa ku shubaa. Ama ana fa axthuu calaa ra'sii alaaa. Marka kii Jaabir weliba oo kii Bukhaari Muslim ay wariyeen maahee, kaan Bukhaari waan ula jeeday, yani waa midka hadda Abu Saciid oo kale ayuu ahaa. Markii la weydiiyey oo uu yidhi aniga midka oo maxaad maarata uu dhahay Xasan ibn Xasan ibn Cali Abi Aalib uu dhahay aniga iguma filla, tinteedu waa badanta aniga. Markuu dhahaya nabiga kaatin badnaa, kaana wanaag badnaa, kaa udug badnaa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anuu qaala xadaana Abu Khaalid bn Axmar can ibni Cajlan can Saciid bn Abi Saciid can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala sa'alahu rajulun, Abu Hurayra nin baa su'aalay, kam ufiidu calaa ra'sii wa ana junubi, markaan junub ahay madaxayga intaan ku shubaya. Qaala kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yaxuu calaa ra'sihi alaaa xahayaat, saddex sacab ayuu nabigu madaxa ku shubay. Qaala rajul ninkii baa wuxuu yidhi ina shacrii tawiil, shacrigii waa dheerdheeri aniga. Qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam akara shacran minka, nabiga ayaa kaatin badnaa, wa atyab, kaana udug badnaa. Xadiidkuna xasanun wey, isnaaduhu xasan. Baabun fi lwuduu'i bacda algusli. Marka awal maxaan soo sheegnay xadiiskii Maymuuna radi allahu canha, nabigu inuu la weysaysto qubayska hortiis, sida sunnada waa sidaas. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Cabdullaahi bni Caamir bni Zuraara wa Ismaaciil bni Muusa Assudiy ibnu binti Sudiy aw ibnu ukhti Sudiy anahum qaaluu xadaana Shariik can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, can Alaswad can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kaana rasuul lah sal alla alay slam laa yatawada' bacda algusli min aljanaaba. Nabiga sala allahu alayh wasalam ma weysaysan jirin bacda algusli min aljanaaba, janaaba markuu qubays ka bacd ma weysaysan jirin. Oo maxaa dhacay? Dee wuxuu weysaysanayey intuusan qubaysan bes, hadhow kabacd wuxuu iska ilaalinaya taabashada meelaha weysada buriya bes ayuu iska ilaalinaya, saasuu ku weyse qabaaba, weyseqaad kalena maba laga rababa. Marka hore yuu weysaysanaya, waa qubaysanaya, markaa kabacdi weyse dambe soo darisiin maayo. Marka waa warkaasina waa war sax ah. Hadda xadiidka waxaa ku jira sanadkiisa oo hadda ku sheegay qaaluu xadaanaa Shariik. Marka Shariik waa lala wariyey xadiidka, Zuhayr ibnu Mucaawiya ayaa la wariyey oo cinda Abi Daawuuda, wa lafduhu kaana yaqtasilu wa yusallii rakcatayni, kaana waa qubaysan jiray wa yusallii rakcatayni, labada ragcaan wa salaata alghadaati, walaa uraahu yuxdisu wuduu'an bacda algusl. Markuu qubays ka bacdina weysaqaad ma soo darisiinayne. Marka halkaas ayaa marka riwaayadaas ayaa xoojisay midii Shariik. Baabun fi ljunub, junubka ayuu u baab yahay oo yastadfi'u biimra'atihi, naagtiisa yacnii isdiirinayey oo naagtiisa isku diirinayay oo isku kullaynayay qabla an takhtasila, intaysan qubaysan. Maxaa loola jeedaa? Haweentii ninkii yaa soo qubaysanaya, isagoo qabow ayuu imaanayaa naagtii. Marka wuxuu leeyahay waxaad yeelaysaa waa maxaad maaratay qabowba ay qabtee, markaasuu iyadii oo isku diiran isku dhejinayaa oo maxaad maarata isku diirinaya iyadii jirkeedii oo isku kullaynaya, ilaa iyadu way kulushay badanaa, dumarku badanaa waa kulul yihiin, marka ayaduu isku diirinaya. Saas siday tahay haddii uu inta isku diiri maago isagoo hadda soo qubaystay kulaylkeeda inta usii bogo dee oo qubays kale u baahdaana dee waa meesheeda.
Oo qubays kale u baahdo. Hadduusan qubays kale u baahanina, khalaas, waa saasay ku dhammaatay yani hawshiisi. Hadduu qubays kale u baahdona, inta meeshii uu yani inta isdiiri maago uu si fiican u kullaadana, qubays kale soo haddii kalena bes qubays soo celin maayo. Baabun fi ljunubi yastadfi biimra'atihi qabla an takhtasil. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Shariik can Xurayth ibna Abi Madar Alfazariy wa daciif, can الshacbiy can Masruuq can Caaishata radi allahu canha annahu qaalat: kaana rasuul lahi sal allahu alيh wasalam yaktasil, ku qubaysta ayuu ahaa, min aljanaaba, uma yastadfi'u bi, aanu isku kay diirinay, qabla an aktasil, intaanan qubaysan oo aniga maxaa leeyahay. Xadiiskuna daciifan weeyaan, lianna fiihi Xurayth ibna Abi Madar, iyadoo awalna Shariigna ku jiray. Marka waa saas weeyaan. Baabun fi ljunub, junubka u baab yahay. Fi ljunubi yanaamu ka hay'atihi laa yamasu maa'a. Awl junubka maxaa la faray? Qofku markuu junub noqdo laba mid inuu sameeyo: inuu qubaysto, waa sida fiicnaanta badan, ama inuu weysaysto ee weyse ku seexdo. Weyso ayuu janaabadii waa iska khafiifiyey, markaas khafiif acdaadiisii in badanoo ka mid a waa uu dhaqay bas. Marka janaabadii waa iska khafiifiyey. Marka maadaama uu saas sameeyey, marka taas way marka laakiin isagoon waxba taaban, haba yaraate waxuu taabta aysan jir oo biyo dhanba qubaysan, ma weysaysan, waa taasuu ka hadlaya hadda. Fi ljunubi yanaamu ka hay'atihi laa yamasu maa'a. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabaax ibn Sufyaankii anu qaala xadaثana Abu Bakr bn Cayaash can Ilacmash can Abi Isxaaq can Ilaswad can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana rasuul lah sal allahu alay wasalam yujnibu, mid janaab asiibta ayuu ahaa, uma yanaamu, kadibna waa hurdayey, walxaal laa yamasu maa'an, biyana uusan taaban, uma yaquuma, ilaa uu istaago, bacda dalika, markaas kabacdi, ilaa uu markaas bacdi oo inta istaago, markaas inta istaago oo markaas fayaqtasil, waa qubaysanay. Marka xadiidkan horta rijaalkiisu kulluhum hiqaat, raggiisu dhan waa lagu wada kalsoon yahay. Rag fara badanaana ka wariyey ilaa Acmash, Acmash ilaa Abi Isxaaq, rag badan oo hiqaada. Marka xadiidka raggiisa cid duri karta lama duri karo, laakiin xadiidka waxaa la yidhahda wahmi baa ku jira. Qaarna waxay leeyihiin may, waa shaad, shuduud ayaa ku jira. Imaam Muslim Ibn Xajaaj kitaab wuxuu leeyahay la yidhaha, wuxuu leeyahay Tamyiiz. Tamyiiz waa axaadiista noocan oo kalea ayuu u dejiyey, oo rag intay xadiidka si u wariyaan hal nin uu la gaar noqonayo si kale oo wahmi uu gelayo, waahim uu noqonayo. Marka xadiiska ugu horreeya oo kitaabkaas uu ku soo qaaday kan ayuu ahaa. Markaasuu dikru alaxaadiii wuxuu yidhi baab uu u baabaysay dikru alaxaadiii allatii inqalabat, axaadiistii gadoontay, cala alghaladi fii mutuuniha. Markaasuu xadiidkan sheegay. Uma qaala, wuxuu yidhi, yacni riwaayada oo sidaan ihi, haadihi riwaayatu khaadi'atun weeyaan, dalika ana annakhaciya buu yidhi, sababto Annakhaci wa Cabdiraxmaan ibn Aswad jaa'a, waxay laba sane la yimaadeen bikhilaafi maa rawaa Abu Isxaaq. Abu Isxaaq wixii u wariyey, waa riwaayadan Abu Isxaaq u wariyey wax khilaafsan ay Aswad ibnu Yaziid iyo maxaa la yidhahdaa iyo Cabdiraxmaan ibni Aswad, Cabdiraxmaan ibni Aswad iyo maxaa la yidhahdaa iyo Nakhaci, labaduba waxay la yimaadeen Ibraahim Nakhaci, Ibraahim Annakhaci iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, labaduba waxay wariyeen wax khilaafsan sida Abu Isxaaq uu u wariyey xadiidka. Isaga ayaa marka labadoodu waa isleeyihiin, isaga ayaa khilaafay. Markaasuu labadii riwaayo sheegay. Labadii riwaayo waa midda la yaqaano oo saxiixinka. Calaa kulli xaal, marka saa darteed ayuu wahmi buu ku xakumay. Marka waa saas wey. Qaarna waxay leeyihin a'immada ka mid a, maya, waxaa dhici karta buu leeyahay xadiidka raggiisa hadday marba hiqaad noqdaan, waa tan waxaa dhici karta marmar ayuu nabigu samayn jiray, Midda raggaas ay sameeyeenna ay sheege wariyeenna isdiidi maayaan mar mar. Ama waxaa loo jeedaa yacni laa yamasu maa'an lilwuduu'i. Bayhaqi, imaam Bayhaqi saas markuu xadiidka wariya sunankiisa, maxaad maarata markuu riwaayada waa tasxiixinaya Imaam Nawawi, rag badana tasxiixiyaan. Calaa kulli xaal marka waxay leeyihin laa yamasu maa'an lilwuduu'i, yacni muxuu samaynaa? Biyo waa taabanaya, waa isdhaqayaa, hoose iska dhaqayaa waa, laakiin maya maaan, yani waxaan uu jeedaa laa yamasu maa'an lilghusli aan dhihi lahaa, laa yamasu maa'an lilghusli, waa weysaysanaa laakiin biyo qubays ma taabanayo, saasay ku fasireen. Xataa yaquuma bacda dalika fayaqtasil. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anu qaala xadaثana Abulaxwas, waa kan Abu Bakr bn Abi Shayba anu qaala xadaثana Abulaxwas can Abi Isxaaq can Alaswad can Caaisha radi allahu canha qaalat ana rasuula lah sal allahu alay wasalam in kaan lahu ila ahli xaaja qadaaha uma yanaamu kahay'atihi laa yamasu maa'a. Nabiga waxaa u sugnaanayey sala allahu alayh wasalam reerkiisu xaaje ka yeel, bimacnaa jimac, qadaaha markaasuu gudayey, xaajadiibuu gudanayey, uma yanaamu kadibna hurdayey, ka hay'atihi qaabkiisa xaalo uu yahay, laa yamasu xaalo usan taaban maa'an biyo usan taaban, isagoo wax biyaan hee aan taabanin wey. Marka aduu calaa kulli xaal waa intaas, meeshaas waa meesha oo waa sidaasaan soo sheeg kii hore iyo xadiidku waa isku hal xadiidi. Wabili qaala xadana Cali bn Maxamed anhu qaala xadana Wakiicun qaala xadana Sufyaan can Abi Isxaaq can ilaswadi can Caaisha radi allahu canha ana rasuula lah sal allahu alayh wasalama kaana yujnibu uma yanaamu ka hay'atihi laa yamasu maa'a. Waa saddexda riwaaya bu isleeyihiin. Waa xadiisu Abi Isxaaq la yidhahdo, xadiisu Abi Isxaaq weeyaan. Marka xadiidka Abu Isxaaq marka saasaa lagu yaqaanaaba oo uu ka wariyo Aswad. Aswad yaa ka wariyaan dhahnay? Laba nin oo kale, Cabdiraxmaan ibn Aswad oo Aswad wiilkiisa ah iyo Ibraahim Annakhaci, labaduba way ka wariyaan. Labaduba maxay u wariyeen xadiidka? Sida saxdaadoo la yaqaanay ku wariyeen. Qaala Sufyaan wuxuu fadakartu xadiida, xadiidka ayaan sheegay yowman, faqaala lii Ismaaciil: yaa fataa, yushaddu hada alxadiidu bishayin buu yidhi. Yani muxuu u jeedaa Ismaaciilku? Waxa weeyaan Ismaaciil bin Abi Khaalid agtiisan xadiiska ku sheegay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi wiilow, xadiidkani wuxuu u baahan wax lagu xoojiyo ayuu u baahan, keligiis ma socon karo uu leeyahay. Yushaddu waa la xoojinayaa hada alxadiidu bishayin, yani yaxtaaju ilaa shayin yushaddu calayh, wax lagu xoojiyo u baahan yahay. Waayahay, marka aduu calaa kulli xaal sidiisa waa sheegnay xadiidka, raggaa sidiisa ku tasxiixiya. Baabu man qaala laa yanaamu aljunubu xataa yatawada'a wudu'ahu lisalaa. Laa yanaamu ma hordayo aljunubu, junubku ma hordayo, xataa yatawada'a ilaa uu weysisto wudu'ahu mila wudu'ihi lisalaa. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Rumx Almisri anhu qaala akhbarana Layth bn Sacd can Zuhri can Abi Salama can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana rasul lah sal allahu alay wasalam ida araada an yanaama wahuwa junubun, nabigu hadduu doono inuu hurdo isagoo junub ah, tawada'a wudu'ahu lisalaa. Wabili qaala xadaثana Nasr bn Cali Jahdami anhu qaala xadaثana Cabdulaclى Asaamiyi weyaane anhu qaala xadaثana Cubaydullah bn Cumar can Naafic can ibni Cumar can ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhum qaala lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam: ayarqudu axaduna wahuwa junub? Rasuul Allow, qofkeen hurday asagoo junuba? Qaala: nacam idaa tawada, haa, hadduu weysaysto haa. Wabili qaala xadaثana Abu Marwan Alcuthmaaniy Maxamed ibn Cuthmaan ibnu Khaalid waatuu ahaa anhu qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Maxamed Daraawardi can Yaziid bni Cabdillahi bn Haad, Yaziid bn Cabdillahi Usamat bn Haadki, can Cabdillahi bni Khabaab can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu annahu kaana tusiibuhu aljanaabatu billeyl. Abu Saciid radi allahu canhu waxaa asiibaya habeenkii janaaba, fa yuriidu an yanaam, inuu hurdo ayuu doonayay, faamarahu rasuulu llahi sala allahu alay slam an yatawada'a uma yanaam. Marka Abu Saciid wuxuu doonayey inuu yacni inta habeenkii janaaba asiibto inuu seexdo. Markaasuu nabigu yidhi: weysayso ee markaas bacdi seexo, laakiin adoon weysaysanin ha seexanin. Xadiiskuna saxiixun wey. Baabun fi ljunub ida araada an yacuuda tawada. Ninkii waa nin junub ah, junub ayuu ahaa.
Markii janaabada asiibto kabacdi wuxuu rabaa inuu haddana mar kale islaanta u laabto maratan aaniya, ama intay doonto hal mar kaliya mahee, marar badan xataa hadduu u laabto, muxuu samaynayaa? Muxuu samaynayaa? Asagoo sidiisa ah waa u tegi karaa oo iska laablaaban karaa intuu doono. Inuu weysaysto waa jirtaa, inuu qubaysto waa jirtaa, laakiin maxaa inuu weysaysto oo weyse u dhexaysiiyo labada jimaac. Baaba fi ljunub, junubka ayuu u baab yahay. Aljunubu idaa araada, hadduu doono, an yacuuda tawada'a, waa weysaystaa. Wabili qaala xadaana Maxamed bin Cabdilmalik bin Abi Shawaarib annahu qaala xadaana Cabdulwaaxid bn Ziyaad annahu qaala xadaana Caasim bn Alaxwax, Caasim bn Sulaymaan, can Abi Lmutawakil Annaaji Cali bn Daawuud watoha, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal alla alay wasalam: idaa ataa axadukum ahlah, haddii qofkiin reerkiisa u tago, uma araada u doono an yacuuda, mar labaad inuu laabto, falyatawada falyuxdith baynahumaa wuduu'an, weysaqaad ha u dhexaysiiyo markuu weysaysto. Saasaa maxayd maanta anshad lilcawd, taasaa yani uu nashaad ku helaya laabashada. Baabu maa jaa, xadiidku marka waxa weeyaan waa Saxiix Muslim baa soo saaray. Baabu maa jaaa fii man yaqtasilu, qofka qubaysay buu u baabiya wuxuu ku yimid min jamiici nisaa'ihi, naagihiisa dhammaantood ka qubaysay, guslan waaxida, hal qubays ka qubaysta, reerihiisii oo dhan hee hal mar waa iswada daba dhigay. Markaasuu yacni cinda alaakhira, cinda alakhiira, tii ugu dambaysay buu agteeda ku qubaysay bes. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Muthana qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Mahdi wa Abu Axmed huwa Azubayri can Sufyaan can Macmar can Qataada can Anas radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaduufu calaa nisaa'ih, dumarkiisa iyo nabigu wareegi jiray, fii guslin waaxid, hal qubays iyo dumarkiisu dhan ku soo mari jiray. Markaasuu dhammaan markuu soo wada maro midda ugu dambaysa waatii ahayd. Nabiguna markaas sala allahu alayh wasalam riwaayo waxayd 11 dumara ayuu lahaa. Markaasuu dhammaan soo riwaayana sagaal, sagaalka iyo isdiidi maayaan. Sagaal haddii laga dhiga, labada kalena suriyaad ay ahaayeen. Haddii maxayd maaragtay suriyaad ay ahaayeen, leanna waxay leeyihiin 11 xaas weligiis nabiga uma kulmin sala allahu alayh wasalam. Nabiga sal alla alay sl hal mar uma aysan kulmin. Sagaal waa u kulantay, waa u joogtay hal mar, laakiin 11 hal mar uma kulmin sala allahu alayh wasalam. Calaa ayi xaal, ujeeddadu waxa weeyaan inuu marka waa tii uu Bukhaariga oo ma awooday nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa kii Anas yiri: ma awood waa maxay? Waxaan ku sheekaysan jirnay buu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam in la siiyey 40 nin awooddood, in la siiyey 40 nin. Marka 11 waaba ku yartahay ba markaas. Weliba culammadu waxay leeyihiin 40-ka nin oo la siiyey awooddooda nabiga sala allahu alay wasalam, yacni laysuu min rijaali dunya, inamaa hum waa rijaalu ahli ljanna. Halka nin oo ahlu jannaha waxaa yimid, halka nin oo ahlu jannahana wuxuu ku awood yahay 1000 nin ayuu ku awood yahay. 1000 nin hadduu ku awood yahay nabiga markaas, maxaa oo adduunyada dadkeeda ah, marka 4000 oo nin oo min rijaali dunya awooddooda nabiga la siiyey sala allahu calayh wasalam. Marka saasuu noqonaya. Waxaas wax ka badan ba nabigu waa u cuntamaa cinda Allahi caza wajal. Wabili qaala xadaana Cali bn Maxamed anhu qaala xadaana Wakiic can Saalix ibni Abi Lakhdar, Saalix ibn Abi Lakhdar Alyamaamiyu mawla Hishaam ibni Cabdilmalik. Marka waxa weeyaan waa daciifun yuctabaru bihi. Marka yuctabaru bihi laleeyahay, bimacnaa xadiidkiisa ma aha mid oo aan, bal waxa weye axaadiista kale ayaa loo fiirinaya. Hadduu waafaqo maxaad maaratay oo xoogaa awood ayuu yeelanayaa. Haddii oo sidiisoo kale wax u wariyo mid la isaga lamidoo kale, haddii uu wariyo xadiidkiisu xoog ayuu yeelanayaa. Marka waa saas wey. Can izuhriyi buu ka wariyey can Anas radi allahu canhu qaala: wadactu lirasuuli illahi sal allahu alayh wasalam guslan faاkhtasala min jamiici nisaa'ihi, xaasaskiisa dhammaantood ayuu ku qubaysay, fii leylatin, hal mar ayuu ku qubaystay. Xaasaskiisa o dhan uu soo wada maray yuu nabigu sala allahu alayh wasalam ka qubaystay. Baabun fii man yaktasil, qofka qubaystay u baab yahay, Cinda kulli waaxidatin ghusla, yacni waa wada maray, laakiin muxuu sameeyey? Tan ku qubayso agteeda, tana ku qubayso, tana ku mid oo u tagaba waa sii qubaystaa. Wabili qaala xaddathana Isxaaq bn Mansuur walkawsaj anhu qaala akhbarana Cabdusamad anhu qaala xaddathana Xamaad anhu qaala xaddathana Cabdiraxmaan ibn Abi Raafic, wa Cabdiraxmaan ibn Abi Raafic waa majhuul lxaal, can camatihi Salma ayuu ka wariyey, eedadii Salma, can Abi Raafic mawlaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waaye ana anabiy sala allahu alayh wasalama daafa calaa nisaa'ihi fii leylati fakana yakhtasilu cinda kuli waaxidatin minhunna, mid walba agteeda ku qubaysan. Faqiila lahu: ya rasuula Allah, alaa tajcaluhu guslan waaxida, hal qubays maa ka dhigtid, maxaa mid walba mar uu agteedu? Qaala wuxuu yidhi: huwa askaa waadyabu wa adhar, kan ayaa wuxuu yahay askaa, midka dahirnaanta badan, wa adyab, uduga badan, wa adhar, dahirsanaanta badan, kan ayaa fiican. Laakiin xadiidka dacfigiisa waad soo aragtay. Baabun fi ljunubi yaakul wayashrab, wuxuu u baab yahay ninkii wax cunayo wax cabay. Junub wax ma cunaya, wax ma cabaya? Awl maxayd junub ma seexanaya ay ahayd, hadda junubka wax ma cunaya, ma cabaya? Nacam, idaa tawada way. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana ibnu Culaya wagundar wawakiic ثلاثة can Shucba can Alxakami can Ibraahim can Alaswad can Caaisha radi allahu canha qaalat: kana rasul lah sal lla ly slm ida araada an yaakula wahuwa junubun tawada'a, oo weysiisanayey sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala xadathana Muxamed ibn Cumar bn Hayaaj Alkuufiy asaduuq annahu qaala xadathana Ismaaciil ibn Sabiix Alyashkuriy Alkuufiy, isna waa saduuq min afraad almusanif, annahu qaala xadathana Abu Uways Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Uways, Cabdillaahi ibni Cabdillaahi bni Uways qariibu Maalik, Imaam Maalik ayuu qariibkiisa yahay, waa qaraabada Imaam Maalik, walaashiisna waa qabay Imaam Maalik, walaashiisna waa qabay, waa waalidu Ismaaciil iyo, allahu mustacaan, Abubakar Cabdulxamiid waalidkoodii wey, isagaa dhalay. Ismaaciil bin Abi Uways oo Bukhaari Muslim sheekh u ah iyo Cabdulxamiid oo rag oo dhan ay wada xujaystaan, laakiin shaykhu shaykhi shaykhu shaykhi shaykhu shuyuukhi shaykhayni ah ayuu aabbihii yahay. Isaga naftiisa waxa weeyaan waa xoogaa adugu waa saduuq yahim, raggaa daciifiya. Can Shuraxbiil ibni Sacdin Abu Sacdin Madaniy, waa saduuq isaguna ikhtalada biaakhiri amrihi, waa isku dardarsay. Can Jaabir bni Cabdillahi buu ka wariyey radi allahu canhu qaala: su'ila nabiy sala allahu alayh wasalam can aljunub, junub baa nabiga la weydiiyey, hal yanaamu aw yaakulu aw yashrabu, ma seexanaya, ma cunaya, mase cabaya? Qaala: nacam. Goorma laakiin? Idaa tawada'a wudu'ahu lisalaa, haddii sidii uu yacnii salaadda u weysaysan jiray hadduu u weysaysto, haddii hee oo u weysaysto. Marka xadiidkana waa xadiiun xasan. Marka xadiidku waa xadiiun xasan wey. Baabu man qaala yajziihi gaslu yadayhi. Ragaa waxay yidhahdeen labada gacmood uu dhaqanayaa, inuu wax cuno ma rabaa, inuu wax cabo, labada gacmood bes heeska dhaqo ayaa ragga yidhaahdeen. Waxba weysaysan maaye, labada gacmood uu dhaqanaya, waxna cuno waxna cabo. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak can Yunus can Zuhri can Abi Salamata can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allah alay slm kaana ida araada an yaakula wahuwa junubun gasala yadayh, labada gacmood hee ayuu dhaqi jiray. Xadiiskuna saxiix, xadiisku saxiix wey. Idan junubka waxaa ku filan inuu cuno ama wax cabo hadduu rabo inuu labada gacmood dhaqdo bas, waa wuxuu rabo u samayn kara markaas. Baabu maa jaa inuu weysaystana waa jirtaa iyaduna, weysada laga inkari maayo, weysadana waa maxaad maaratay, waa wax jira, shaki ma laha, midaana waa jirta, labadu waa jiraan. Hadda xadiidka oo Cumar radiallahu canhu, an yarqudu axaduna wahuwa junubun, marka akliga iyo hordaduna waa isku mid. Idaa araada an yaakula wahuwa junuban gasala yad, labada gacmood oo dhaqo weyaan, waa cunaya markaas. Wabili qaala baabu maa jaa wuxuu baab yahay fii qiraa'ati alqur'aani calaa gayri dahaara, yacnii qur'aanka oo la aqriyo calaa gayri dahaara lagu aqriyo wuxuu ku yimid buu u baab yahay. Qur-aankii oo la aqriyo maxaa loo jeedaa? Qofkii ma aqrin karaa qur'aan isagoo junub ah? Ma aqrin karaa. Gabadhii ma aqrin kartaa qur'aan iyadoo xayd ah, iyadoo xayd qabta qur'aan ma aqrin kartaa gabadhii? Masaladaas way miduu ka hadlaya.
Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaana Shucbatu can Camr Mura Murat Alhamadani can Cabdillahi bni Salamata mase Salimata ma jir nol walaamka oo kor dhigay Cabdillahi bni Salimata waa jiraan malayna aniga hadda uu kor dhigay, laakiin Cabdillahi bni Salimata laga rabaa, laa shaka Salimata wey saas ma dhigay, saasaa la rabaa. Waa nuskhadii ugu roneedaaba qalad gashay, laiskuma bahalayn karo. Waxaan Cabdillahi bni Salimata Almuraadiyu weeyaan isaguna, annahu qaala dakhaltu calaa Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu ayaan u galay, faqaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ya'ti alkhalaa. Cali radi allahu canhu ayaan u galay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam mususha ayuu geli jiray, fayaqdi alxaajata xaajadiisu gudan jiray, uma dabadeed yakhruju waa baxay, fayakulu waa cunayay macanaa. Markuu mususha ka soo baxo wuxuuna la cunayey alkhubza muufo iyo wallaxma hilib, wayaqra'u lqur'aan qur'aan uu akhrinayay, walaa yaxjubu ma xijaabaynin hu, yacni nabiga sala allahu alay waslm ma xijaabaynin qur'aanka uma diidaynin. Wa rubama qaala walaa yaxjuzuhu ee laa yamnacuhu uma diiday can ilqur'aani qur'aanka shay-un ila aljanaaba, janaabada bisa qur'aanka u diidaysa. Saasoo kale xadiid kale oona khaliifatu Abu Khaliifata Qudayfi la yidhaahdo, Qurayfi oo Musnad Imaam Axmed iyo raggaas xadiiskaas ku yaal, isagona saasoo kale ayuu ahaa. Marka walaa fain kaana juban walaa aayata min walaa aaya, xataa hal aayad ma aqrinin. Markaas xadiidkan rag ayaa daciifiyaan, isku daya inay daciifiyaan oo Cabdullahi bni Salimata Almuraadi sababtiis ku daciifiya. Laakiin Cabdullahi bni Salimata tarjumadiisa marka akhrido, inta ugu yar oo lagu tilmaami karo aqalu axwaalihi wa an yakuuna xasana alxadiid, saduuqan xasan alxadiid. Lianna sidaada ogow, qofka lagu leeyahay xasanka saduuqa lagu dhahayo, qofka saduuqa oo xadiidkiisu xasanka noqonayo, shardigiisaa wuxuu yahayba in laysku khilaafaba. Haddii bari qofka laysku khilaafo oo khilaaf weyn laysku khilaafo, qofkaasi xadiidkiisa xasan ayaa la dhahaya. Ninka hadda maxaa la yidhahdaa khilaaf aad u weynba maba laysku khilaafeen, waa laysku khilaafo waa sax, laakiin khilaafkiisa aad ba uma weynaba. Saa darteed waa rag badan ayaa tawhiiqiyey oo ka mid yahay Yacquub Ibnu Shayba iyo Ibnu Xibbaan iyo Cijli iyo Ibnu Cadina. Wuxuu yidhi oo kitaabkiisa Ducafaa marka ilaa markaasu wuxuu yidhi arjuu annahu laa ba'sa bi, wax dhiba inuusan lahayn aninkaan rajaynaya buu yidhi. Markaasa xadiidkan waxaa xadiidkan naftiisana Ibnu Khuzayma fii saxiixihi wa Ibnu Xibbaan fii saxiixihi, labaduba waa saxiixa. Iyo Xaakim Abu Cabdillah inuu ku jira malayna isagana Dahabi waa waafaqay. Shucbatu hadda xadiidka yaa wariyey? Waxaa ka wariyey Shucbatu bnu Xajaaj, waa ka wariyey. Shucba wuxuu yidhi xadiidkani waxa weeyaanu yidhi waa ulusu ra'su maaley buu yidhi, raasumaalkayga. Camrun Mura, Camrun Mura ka warinay. Camrun Mura marka wuxuu yidhi xadiidkan oo Camrun Mura waa yacni lafahaygii saddex meelood meel isagaaba ahuu yidhi, yacni si u xiisaynayo u rabo aduu. Calaa kulli xaal xadiidku waa xadiid xoog leh. Xaafid Ibn Xajar raximahullah Fatxulbaariga markuu ka hadlayo mas'aladan wuxuu leeyahay waalxaqu annahu yasluxu lilxuja, xadiidkan waa la xujaysan karaa buu leeyahay, oo yacni waa xujo ayuu saalix lilxujati wey. Calaa kulli xaal waa xadiid xasan. Dadka oo daciifiya waxaa arkaysaa xadiidka markuu meeshan oo maxaad maaratay arrin maxaad maaratay uu u daciifiyo darteed, meel kale sanadkan markuu soo maro oo Cabdullahi bn Salimata asagoo saxiix dhahayaad arkaysaa, oo dhowr xadiis uu leeyahay oo Tirmidiga iyo ku leeyahay, Tirmidiga iyo uu ku leeyahay, sida xadiidkii oo ahaa laba yahuudi inay nabigu u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, inay laba nin yahuudi ay yidhaahdeen aan maxaa la yidhahdaa nabiga sala allahu alay wasalam waa noo imaan doontaa tafsiirka hadda kitaabka tafsiirka ku jira naftiisa, waana inaan soo marray ka horna waa soo marnay. Calaa kulli xaal ay yidhahdeen aan weydiino su'aalo nabigan, war nabi hanugu dhihin, wuxuu la soo baxaya markaas waxyaabo kaloo la soo baxaya. Markaasuu yidhi waa u tageenoo noo sheeg aayaadkii. Markuu u sheegay oo can bani sagaalkii arrimood maxay ahaayeen, markuu sagaalkiiba u sheegay middaasna khaas anlaa tactaduu Fi sabti adinka khaasatan ku tahay buu taasna, tanna ummadda o dhan bay leedahay. Bas markaasay waa kuwii laguha ka shumeeyey nabiga sal alla alay wasalam, ay dhaheen markhaati waxaan ka nahay inaad nabi tahay baan markhaati, oo ma ay rumaysaan, ma yahuudana dilaysa haddaan ku rumaynay dhaheen. Marka xadiidkaas kale isagaa laga wariyey bi hada sanad nafsuhu, oo yani Camr Murata can maxaa la yidhaha Cabdillahi bn Salamata Aljarmi can Cali bn Abi Aalib, nafs shay. Markaas wuxuu leeyahay xasan, Tirmidiga naftiisu xasanun saxiix ayuu leeyahay. Kana waa xadiidkan waa xasanun saxiix isagu yidhahda, waa tasxiixiyey Tirmidi, ragga tasxiix ku jira xadiidka. Marka kaasoo calaa kulli xaal. Marka wabili qaala xaddathana Hishaam bn Camaar anuu qaala xaddathana Ismaaciil bn Cayaash. Marka isagu marka Ismaaciil bn Cayaash qaacidadiisa waan soo sheegnay, inahu yuqbalu man farada bihi can ashaamiyiina. Shaamiyiinta wuxuu kala gaar noqdo cid kale iskala waran waa la aqbalaa, laakiin waxa uu la gaar noqdo dadka oo xijaaziyiinta iyo ciraaqiyiinta lama aqbalo. Hadda kan waa Muuse bn Cuqba, haddii la heli lahaa nin kaloo la wariyo oo roon xoogaa yar roon, xadiidkan sax ayuu noqon lahaa. Laakiin hadda waxaa u diiday waa Ismaaciil bn Cayaash oo ka wariyey nin reer Madiine ah, cilladiis waa intaas. Marka ujeeddadu maxay tahay? Markuu yani wuxuu la gaar noqdo markaas lama aqbalayo wey macnuhu. Marka qaala xadaثana Muusa bn Cuqba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu anhu qala qaala rasul lah sal lla ly slm laa yaqra'u alqur'aana aljunubu wala alxaa'id. Laakiin dacfiga hadda dacfi weyn ma ahan. Qaala Abulxasan Alqaطaan waxadaثana Abu Xaatim anhu qala xadaثana Hishaam bn Camaar anhu qala xadaثana Ismaaciil bn Cayaash anhu qala xadaثana Muusa bn Cuqbata can Naafic. Hadda muxuu keenay? Waa khilaafsan yahay habkii oo yani loogu talagalay maanta waa khilaafsan yahay Abulxasan Alqaطaan, lianna culuwiya culuwina maanta ma uu hayo. Abu Xaatim ayaa la siman hadda Hishaam bn Camaar uu ka wariyey, Ibn Maajahna Hishaam bn Camaar uu ka wariyey. Marka asagoo Ibn Maajah mara waxba kama bedela. Can Ibni Cumar radi allahu canhu qala qala rasul lah sal ll slam laa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu walxaa'idu shay'an min alqur'aan, wax qur'aana ma akhriyaan. Wabili qaala xadaanaa waxaa tira baabun taxta kulli shacratin janaaba, tin kasta hoosteeda maxaa ahaaday? Janaaba. Tin kasta hoosteeda janaaba ahaatay, taxta kulli shacratin janaaba. Bimacnaa maxaa la rabaa? In la dhaqo yacni shacaran wa basharan, jirka iyo tinta intaba. Wabili qaala xadaana Nasr bn Cali Aljahdamiy anhu qaala xadaana Xaaris ibnu Wajiih, Xaaris ibnu Wajiih daciifun weeyaan, anhu qaala xadaana Malik ibnu Dinaar waa zaahidkii can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam ina taxta kulli shacra, tin kasta hoosteeda janaabatan ba ahaatay, faqsilu shacr, tinta dhaqa, wa anqul basharata, basharadana nadiifiya wey. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar anhu qaala, xadiiska dacfigiisa hore usoo aragtay. Wabili qaala xadaana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadana Yaxya bn Xamza, Yaxya bn Xamza bn Waaqid Abu Cabdiraxmaan qaadi Dimishqa anhu qaala xadaana Cutbatu bn Abi Xakiim anhu qaala xadaana Talxatu bnu Naafic anhu qaala xadaanii Abu Ayuub Alansaari radi allahu canhu. Talxatu bnu Naafic waa ninkii Abu Sufyaan Aliskaaf ninkii ahaa wey, Alwaasidiy, oo ragga Muslimka aad u xujaysan jiray oo marba Jaabir bnu Cabdillahi xadiis ka warin jiray. Qaala xadaanii Abu Ayuub Alansaari radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slm qaala alsalawaat alkhamsu, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumca, iyo jumcada ilaa jumcada laga gaaro, wa adaa'u alamaana, amaanad oo la guto, kafaaratun lima baynaha. Qultu waxaa idhi wamaa adaa'u alamaana, amaanad la guto maxaa loola jeedaa eriyo? Qaal wuxuu ghuslu janaaba, janaabada lagu qubaysto, fa ina taxta kulli shacratin, tin kasta hoosteeda janaabatan ba ahaatay. Marka xadiidkan hadda Cutbatu bni Abi Xakiim ninkaas ah Alhamadani waa saduuqun yukhdi'u kaiira, xoogaa dacfigaas yukhdi'u kaliya hadduu ahaan lahaa waa ronaa lahaa, indhaha la ysku qaba lahaa, laakiin hadda iqmaad alcaynayni canhu ma dhici karto, lagama ilaaban karo. Marka waxa weeyaan waa qofka maxaa la yidhahdaa oo qaladkiisa oo bato iyo khada'iisa u bato lama maxed maaragtay. Haddana wa fii samaaci aliskaaf Iskaaf maxaa, Abu Sufyaan Aliskaaf Dalxatu Naafica maqlidiisa min Abi Ayuub fiihi nadar, isagana war baa ku jiri kara. Marka aduu calaa kulli xaal kaas marka saa darteed ayaa dacfi ku jira xadiiskaas. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Aswad ibn Caamir, Aswad ibn Caamir anhu qaala xadathana Xamaad ibn Salama can Cadaa ibn Saa'ib can Zaadana can Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man taraka, qofka ka taga, shacratan tin, hal tin qofka ka taga oo min jasadi jirkiiska markuu qobay, min janaabatin, min janaabatin, janaabana yacni uga taga, janaabo qubays oo yani min guslin min janaabatin, qubays oo janaabo ku qubaysanayana oo lam yaqsilhaa, shacradoo lam yaqsil uusan dhaqin, fucila bihaa. Ama waxaad leedahay man taraka, adoon waxba u qadarinba, man taraka shacratan, hal tin qofka ka taga, shacaradoo min jasadihi jirkiisa ka mid ah, shacaradoo lam yaqsilha uusan dhaqin, min janaabatin uusan ka dhaqin, hal tinoo janaabo uusan ka dhaqin qofka ay jirkiisa ku taal, fucila bihi, waa la falayaa isagii, waxaa lagu falayaa kada wa kada min annaar, saas oo saasoo naara ayaa lagu falaya. Qaala Cali wuxuu yidhi: fa min uma kaas dartiis yaan caadaytu shacrii, tinteed ula collaytamina, wa kaana yajuzuhu, tintiisa mid jara iyo gaabiya, tintiise waa gaabin jiray. Marka xadiidkani waa xadiiun xasanun. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi: Xamaad ibnu Salamata minman samica minhu qabla alikhtilaat. Marka hadduu saas yidhi khalaas, intaas bisa ugu daray. Waataan dhehaynay sagaalka nin ayuu ka mid yahay Xamaad ibnu Salama. Marka sagaalkii nin ayuu marka maadaama uu ka mid yahay xadiiskiisa wax dhibaato ah ma laha. Marka waa saas wey. Marka waa sagaal nin oo la iska yaqaan oo labada Sufyaan iyo labada Xamaad iyo Shucba iyo Acmash, Zaa'idatu bnu Qudaama, Ayuub ibnu Muusa, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, oo raggaas sagaal kole inaan sheegaan malayn. Baabun fi lmar'ati, haweentii u baabyaho, tara aragta fii manaamiha maa yara rajul. Waa haweentii oo aragtay, yani maxaa loo jeedaa? Way qarowdo, waxay ku riyootay wixii ninku ku riyoo jiray. Ninku muxuu ku riyoo jiray? Iyadoo naagi la joogto, iyadoo nin la joogay ku riyooto. Markaasay faamnat. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wacaliy bni Muxamed anama qaala xadaثana Wakiic can Hishaam bni Curwata can abihi can Zaynab binti Umi Salama can ummiha Umi Salamata radi allahu anha qaalat: jaa'at Ummu Sulaym, Ummu Sulaym baa timid, waalidatu Anas, Anas Malik hooyadii ahayd, radi allahu canha, ila nabiyi u timid sala allahu alayh wasalam, fasa'alatu waa su'aashay, can ilmar'ati, haweentii bay ka su'aashay, haweentoo taraa aragta, fii manaamihaa ku aragta, maa yara rajulu, ninku wuxuu arkay oo kale ku aragta. Qaala wuxuu yidhi: idaa ra'at ilmaa, hadday biyaha aragto, biyihii la ogaa, almaau almachuud, waa biyihii layska ogaa oo yacni oo manida ahaa, yacni hadday aragto, faltakhtasil, ha qubaysato, way qubaysanaysaa. Yacni hadday biyo aragto, manidii hadday aragto, inta ku riyoto in lala joogo, hadday mani aragto bas waa qubaysanaysaa. Faqultu waxaan idhi: fadaxti annisaa, haddaan ahay Umu Salama, fadaxti annisaa, dumarkiiyaad fadeexaysay, waad ceebaysay. Wahal taxtalimu almar'a, ma haweena ixtilaamta tiri, ma haweena ixtilaamta, waadna ceebaysay. Qaala nabi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: taribat yamiinuk. Oo yacni maxay leedahay iyadu? Waxay ka hadlaysaa haweena ixtilaamta kaliya ma aha. Midda lagu haysta hadda nabigu uu ku jawaabay waxa weeye: wahal tumni almar'atu, wahal tumni, ma maniya keenta almar'atu, manaagaa mani leh, manaagaa mani leh. Ilaa waxay aaminsan tahay maxaad maaratay mani iyo midna ma jiraan. Taribat yamiinuka buu yidhi. Fa bima maxibu haddaanay mani lahayn yushbihuha oo ugu ekaadaa haweenta waladuha waladkeeda idan haddaba waladkeeda muxuu ugu ekaadaa kay dhashay? Waata marna hooyadiis ogyahay, marna waa kii riwaayo ka lahayd: limaada yushbihu alwaladu akhwaalahu, reer abtigiis muxuu ugu ekaadaa waladku, reer abtigii muxuu ugu ekaadaa haddaanay? Marka mid waxaa horta ambiyada nabigeena kaliya maaha sala allahu alayh wasalam, Waxyaabaha khaaska ku ah oo ambiyada gaarka ay ku yihiin waxaa ka mid ah inaysan iyagu qarwin oo yacni aysan ku ru'yoonin ayagoo naagla jooga oo markaas mani ka timi qubays ku waajiba aslan. Maxaa weeyaan malaa'igtu ambiyadu saas ma aha. Sababtu maxay tahay? Lianna qarowgaasi wuxuu ka yimaadaa min talaacub shaydaan. Shaydaana filim beena u shidaya, shaydaanna kuma laha nasiib ambiyada, meelna kama soo galo. Inta wax u shida filim beena, waa lagula joogaa, waad soo jeedaa, hawshaan wad. Markaasuu wadayaa wadaya, waxbuu wadayaa aan jirin, hadhow ayay maxayd maarata maxay ay biyihii imanayaan. Laakiin ambiyada arrinkaasi shaqa kuma laha ambiyada, lianna iyaga shaydaanba wax shaqa kuma laha. Marka waxaa laga yaabaa in culimmadu leeyihiin xaasaska nabiga hadda warka ay leedahay Umu Salama iyo Caaisha iyo inuu yacni oo ku saabsan inaysan qarweyn, inaysan tashriifan, maadaama nabiga sala allahu alay wasalam ay maxayd maarata Ilaahay uu ku sharfay iyagana, inays iyagana saas looga qaaday in haddii xataa ay qarwaan ayaga qarowga loo diidi maayo, laakiin inaysan waxba maniyo ka imaan amaba aysan ku qarweyn hordada. Haddii xataa markii hore ay jir markii nabiga sala allahu alay wasalam ay la rafiiqeen wixii ka dambeeya inaysan wax haddii xataa ku ru'yoodaan inaysan wax maniyo ka imaan, saasaa dhici karta. Ama wujuudu lmaniy oo ayagu ay leeyihiin taas nabigaba noo caddeeyey sala allahu alayh wasalam, iyadoo xujadu caddaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana anhu qaala xadaثana ibn Abi Cadiyin wacabdulacla can Saciid bn Abi Caruuba can Qataada radi allahu canhu ana Uma Sulaym radi allahu canha sa'alat rasuula allah sala allahu alayh wasalam can ilmar'ati taraa, haweentii aragtay, fii manaamiha ma yara rajulu. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: idaa ra'at dalika, hadday aragto oo faanzalat, ay biyo dejiso, facalayha alghusl. Faqaalat Umu Salamata: yaa rasuul allah, aw yakuunu haada, oo ma waxaasaa dhacaya? Yaa ma waxaasaa dhaca inay biyo dejiso inta oo? Qaala wuxuu: nacam, maau rajuli, biyaha ninku, khaliidun, kuwa kakan weeyaan oo abyadu oo cad, ninka biyihiisu waa kuwa cad oo adag, wa maau lmar'atina raqiiqun, kuwa jilicsan weeyaan oo asfaru, midabkooda jaalle jaalle yahay. Fa ayuhumaa sabaq? Sabqiga maxaa loola jeedaa? Kii soo hormaro, soo horbaxa laga hadli maayo, labada midka soo horbaxa laga hadli maayo. Sabqiga waxaa loola jeedaa baa layidhi, yacnii qaar waxay yidhahdaan kasrada yaa mani badan labadooda, ninka iyo naagtii, kii mani bata ayaa weladkuna uu shabbahaya. Qaarna waxay leeyihiin sabqiga waxaa loola jeedaa oo yacni sabaqa oo calaa, culuwgaas iyo sabqi waxaa loola jeedaa bimacnaa dusha, sabaynta dusha ay sabaynayaan, sabayn dusha uu sabaynayo oo yacnii uu soo kor maro, saasaa loo jeedaa. Ilaa uu ka qaalib noqday, wuxuu qaalib noqosho uu qaalib noqday ayuu dusha uu sabeeyey. Yaa ashbahahu lwaladu, waladka uu ku shabaha. Sababta waladku inuu shabaho labadooda keentay yaa waxay tahay arrinka isaga ah. Waa xadiis saxiixka. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wacaliy bni Muxamed الطنافسي أنهما qaala xadaثana Wakiic can Sufyaan can Cali bni Zayd wa ibni Judcaan kiye can Saciid bn Musayib can Khawlata bnti Xakiim radi allahu canha annaha sa'alat rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can ilmar'ati taraa fii manaamiha maa yara rajulu, faqaala: laysa calayha guslun xataa tunzil, qubays lagama rabo ilaa ay biyo dejiso, kama annahu laysa calaa rajuli guslun xataa yunzil, sida aan ninkaba looga rabin inuu yacni qubaysto haddii uusan mani dejinin. Xadiidka hadda riwaayadan riwaaya daciifa yay noqon lahayd, oo waa riwaaya daciifa tani hadda min ajli wujuudi Cali bni Zayd fiiha, laakiin Cali bni Zayd lam yatafarad biha, lama gaar noqonin riwaayadan. Waxaa la weriyey Cadaa ibn Abi Muslim Alkhuraasaani oo can Saciid Musayib ka wariyey. Marka saasuu xadiidkii oo wuxuu ku noqday Xasan. Labadooda waxaa ka dhashay inuu xasan noqdo. Marka waa saas. Baabu maa jaa, wuxuu baab yahay fii qusli nisaa'i min aljanaaba, dumarku inay ka qubaysanayaan janaabada, dumarku oo janaabada ka qubaysta wuxuu ku baab yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can Ayub ibn Muusa, Ayub ibn Muusa Camr bn Saciid weeyaane, can Saciid bn Abi Saciid Almaqburiy can Cabdillahi bni Raafic can Ummi Salama radi allahu canhuna qaalat: qultu yaa rasuula allah, inii imra'a, haweeney baan ahay, ashuddu, waan adkaya, dafra ra'sii, Madaxayga guntigiisa, guntidda madax aan guntayo iyo tidcidda amase ayaan adkay, xoog ayaan tinteed u guntaa. Afa anqudu, ma furfuraya, liqusli janaaba, janaabadda dhaqideeda, iska dhaqideeda ma u furfuraa? Qaaluu inamaa yakfiik, waxaa kugu filan an tuxsiya, inaad shubtid, calayhi calaa shacarik alaaa xahayaat, saddex sacab oo min maa'in biyo ah inaad ku shubtid. Uma dabadeedna tufiidii calayk, korkaagaad ku shubaysaa, min almaa'i, fatadhuriina, waa Daahir noqonaysaa markaa intaa samaysid. Aw qaala wuxuu yidhi faidaa anti qad dahurti, faidaa anti isla markaas baa taasaas yeeshid, qad dahurti, waa Daahir noqotay. Meesha maxaa hadda tinta haweenayda, qofka hadday tin jilicsan tahay oo tinta carabtu dee waa tin iska jilicsan, khaasa dumarkooda maba kusi jiraan, waa tin iska yalax yalaxa, biyo yaraa is geli kara. Laakiin annaga maxaa la yidhahdaa tinta annaga tinteenu maadaama ay adag tahay, hadday tintu biyuhu hadday tinta gaari karaan oo shacaran wa basharan biyuhu ay gaari karaan, bas sidii maxaad iyadoo gunguntan ama iyadoo isku xirxiran ha qubaysato. Haddaysan gaaraynin basharada iyo tinta dhexdeeda meel walbaba, markaas waxa way in la furfuro wajaba naqdu, markaas in la furfuraa waajibay noqonaysa. Haddii kale waxba la furfuri maayo. Calaa kulli xaal waxaa laga eegayaa biyahani ma gaarayaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Ismaaciil bn Culiya can Ayuba can Abi Zubayr can Cubayd bni Cumayr yuu ku wariyay annahu qaala balaqa Caaishata, waxaa gaaray, radi allahu canha, ana Cabdallah bni Camrin radi allahu canhuma ya'muruhu nisaa'ahu, dumarka inuu faro, ida iqtasalla, markay qubaysanayaan, an yanqudna ru'uusahunna, madaxyadooda inay furfuraan. An yanqudna ru'uusahunna ay shacara ru'uusihina, mudaafa ka go'an, ilaa madaxii naftiisii maa la furfuraya oo loo kala dhigdhigaya, maxaa laflaf maya, waxaa la furfuraya waa tinta. An yanqudna ru'uusahunna ay shacara ru'uusihin. Faqaalat yaa cajaban, Caaisha dhahaysa radi allahu canha, waa la yaabanaa, yaa qowmi, qowmkeygiiyow, acjabu waa yaabayaa, cajaban libni Camrin aan la yaabaya, haada oo kana Ibnu Camarkan waa la yaabanahay aniga. Afalaa ya'muruhunna, naagaha maa faro, an yaxliqna ru'uusahum, madaxyada iska xiira maa dhaho, madaxiina xiira maa dumarka faro. Marka yani waa hadalkiisa sii yani sii bahdelaysaa oo kale. Laqad kuntu ana wa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, aniga rasuulka ilahi waxaan ahayn, naqtasil kuwa qubaysa min inaa'in waaxidin, falaa asiidu, kama badi mayn, calaa an afruqa, in aan shubo, calaa ra'sii, madaxayga aan ku shubo, alaaa ifraaqaat, saddex shubidood inaan ku shubo kama badinayn. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa amaa naxnu, xadiidka mar aan soo maraynay oo maxaad maaratay oo ninka oo warinayey, ninka oo daciifka ahaa, maxaa la yidhahdaa, in oo aysan warkaasi sax uusan ahayn, Caaishana uusan ka sugnayn, oo shan jeer ayaan anagu aan dhaqayna ay dhehaysay uu ka sheegayey, waa uu dhahayey faina wa ama naxnu faina naqsil ru'uusana khamsa maraat min ajli dafri. Intaas waa daciif wey, shaahidna ma laha dhahnay intaas oo sax ah ma laha. Marka warka Caaisha waaba tanba radiallahu canha, kama aana badinin tir saddex jeer oo aan maxaa la yidhahdaa aan biyaha ku shubo. Baabuljunubi yanqamisu fi lmaai daa'im ayujziu. Ninkii junubka ahaa biyo oo waasko ama sibaalkii ku jira berked ama meel oo ayuu junubuna yahay, markuu hal maruu galay sidaan u tale eg waa ka soo baxay, waa qubays, wuxuu niyeystay yacni qubayska niyadiisaba niyeystay, waaba galay biyihii. Markuu sii gelayu niyeystay bas, ama biyuhu ku dhex niyeystay, saasuu galay, hal maruu galay, fud waa soo baxay, bas waaba qubayskiisa waa sax wey. Baabuljunubi junubkii, baabun aljunubi junubkii, junubkoo yanqamisu fi lmaa addaa'im ayujziu mawgudaya. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Ciisa Atustariyi, ninka ahaa weeyaan Almisri, Xarmalatu bnu Yaxya Almisriyaani, anahuma qaala xadaثana bnu Wahb can Camr bn Xaaris can Bukayr bn Cabdillah Ashaj ana Aba Saa'ib mawla Hishaam ibni Zuhra xadatha annahu samica Aba Hurayra radi allahu canhu yaquul qaala rasul lah sal allah alيh wasalam laa yakhtasilu axadukum fi lmaai daa'imi wahuwa junub.
Hadda muxuu yidhi? Fi lmaa'i daa'im hadduu dhex galo, horta asaga waa gudaya qubayskii, laakiin ficilkaas inuu sameeyo ma aha, laba kala yihiin, lianna biyahani biyaha daa'imka waxaa la diidaya dadka inuu ka halleeyo, laakiin asagu inta asagu dhex galo, saa intuu dhex galo ka soo wada baxo, biyihii waa halleeyey hadday yar yihiin. Hadday biyuhu yar yihiin oo aysan maxaalkii maxaa la yidhahdaa oo biyo fadhiya ay yihiin oo ay yar yihiin, markaas ila eberu noqona biyihii, marka laguma dahaaro qaadan karo, lamana cabbi karo. Sababtaasaa loo diiday marka, laakiin looma diidin inaysan qubayska gudaynin. Laa yaktasilu yuusan qubayn axadukum, yuusan ku qubaysanin fi lmaa'i daa'imi wahuwa junuban. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa yafcalu ya Abaa Hurayra, see yeelaya? Qaala: yatanaawuluhu, waa qaadanaya, tanaawulan, soo qaadasho ayuu qaadanaya, waa soo qaad qaadanaya. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, Bukhaari Muslim asalkiisa wariba. Baabun almaau min almaa, biyuhu biyo ayay ka ahaadeen. Maxaa loola jeedaa? Biyuhu inuu qofku qubaysto waxay ka yimaadeen, waxaa ku waajibiya inuu biyo ka yimaadaan. Almaau, inama almaau min almaa, bimacnaa qofka haddii biyo maniye ka timaado yaa qubays ku waajibaya, laakiin haddise maniye ka iman qubays ku waajibiya. Waa sidii awalu amr u ahaa, waa la nasakha markii dambe. Marku hadduu qofku jimaaco hadda, hadduu jimaaco biyana aysan ka imaanin, qubayska waa waajibaya. Wabili qaala xaddathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Bashaar anuma qaala xaddathana Qundar Maxamed Jacfar can Shucbata can Alxakami can Dakwaan Abu Saalix, Abu Saalix Dakwaan ninka ah wey, Abu Saalix Azayaad Asamaan, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula lah sal lla ly slam mara calaa rajulin ayuu maray, rajulkoo min alansaar, faarsala ilayhi, fariin ayuu nabigu u faray. Nin ayuu soo maray nabigu sal alla alay slam ansaari ah. Markaasuu markuu soo maray oyuu war igu yar, fakharaja, markaasuu baxay, wara'suna xaal yaqduru, madaxiisoo da'aya ayuu u yeeray. Markaasuu nabigu faqaala wuxuu yidhi: lacalanaa waxaan mudannahay acjalnaaka inaan ku dejiyo hawl adag adoo ku jira inaan kaa soo qabannay ayaa dhici karta buu yidhi. Qaala: nacam yaa rasuul Allah, waa saad u sheegtay, laakiin daacadaada, daaca adiga aan ku adeecayo yaan hawshaas uga soo tegey. Qaala wuxuu: idaa ucjilta, hadda kabacdi haddii lagu dedejiyo, waa lagu dejiyo adoo hawsha ku jira, aw uqxidta, ama lagu abaareeyo, bimacnaa maxay tahay? Manidiyaa ka soo bixi weyday, biyaa kaa iman waayey, falaa gusla calayka wa calayka alwuduu, biyo iyo dusha qubays ayaa dushaadana ah. Maxaa laga rabaa? Wa calayka alwuduu, weyseqaada laga rabaa maahee, laakiin qubays lagaama rabo. Lakiin arrinkaas waa mansuukh, waa la nasakhay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabax anhu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can Camr bn Dinaar can ibni Saa'ib can Cabdiraxmaan ibni Sucaad can Abi Ayuub Alansaari radi allahu anhu qaala qaala rasul lah sal lla alay slam: almaau min almaa, almaau min almaa. Xadiisku waa saxiix lafdigiisa, laakiin hadda Cabdiraxmaan ibni Sucaadkaas waa majhuul xaal, lakiin xadiisku waa soo artay inuu sax yahay. Baabu maa jaa fii wujuubi alghusli, qubays waajibidiisa iyo baabi wuxuu ku yimid. Hadda sababta kugu hormari maxay tahay? Wuxuu ku hormariyey almaau min almaa, markaasuu daa dib wuxuu ka keenay lianna almaa almaa iyadoo horraysay markii hore, tii dambaysan maxay tahay? Wujuub alghusl ida iltaqa alkhitaanaani, labada gudni haddii kulmaan in qubays waajibayo, taasaa dambaysay. Markaas kii hore hormari si loo ogaado inay mansuukh inuu yahay kii hore. Wabili qaala xadaثana Cali bn Maxamed wacabdiraxmaan ibn Ibraahim Addimashq Duxaym anuma qaala xadaثana Waliid bn Muslim anuu qaala xadaثana Awzaaci anuu qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Qaasim anuu qaala akhbarana Qaasim ibn Maxamed can Caaishata radi allahu canha zawji الnabiy sala allahu alay wasalam qaalat: ida altaqa alkhitaanaan, labada gudniin haddii khitaanu rajul wa khitaanu mar'a, dada waxay naadiyaan dumarku gudniin ma laha. Nabiguna muxuu leeyahay? Ida altaqa alkhitaanaani, labada khitaan hadday kulmaan buu yidhi. Marka taas waxay tusinaysaa inaysan waxba ka jirin labaduba lagu, laakiin midda raggu waaba waajib, midda dumarku ma waajiba iyadu mase? Iyo xadiidkii oo fidarada oo aan la kala qaadin rag iyo dumar la kala qaadin, tanna waaba labaduba inay isgudayaanna kan waa ka muuqataa. Faqad wajaba alghuslu, facaltu anaa falay yani markaasuu nabigu wuxuu yidhi: facaltu waan falay hu kaas oo yacni iltiqaa'u khitaanaynka ah oo laga qubaysto. May Caaisha dhaysa radiallahu canha waxay tidhi: facaltu anaa falay, ma fahmaysaa? War ana anigii wa rasuul lah sal lla faqtasalna, waan falnay, waa yacni khitaanaankayaa kulmay, Iyadoona maniyana ma imaan, waana qubaysanay bay leedahay, radi allahu canha. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar anuu qaala xadaana Cusmaan ibni Cumar ibni Fariski anuu qaala akhbarana Yunus can Zuhriy anuu qaala qaala Sahl bni Sacdin Asaacidiy radi allahu canhuma akhbarana Ubay bnu Kacbin radi allahu canhu qaala inama kaanat rukhsatan, ruksa ayay ahayd markii hore fii awali lislaam, uma umirnaa bilgusli bacdu, markaas bacdu waxaana la faray inaan ka qubaysanno ayaana la faray. Magarad marka hadda xadiiska maxaa ku sugan? Zuhri oo ka maqlay Sahl bnu Sacdi. Zuhri waxaa la yidhahdaa 10 saxaabi ayuu wax ka maqlay baa la yidhaahdaa, oo ugu mashhuursan yahay, ugu magac dheer yahay Anas ibnu Maalik oo lagu yaqaanaa ilaa asxaabtiisa ugu sarre ku jira. Sahl ibnu Sacdin waa ka mid ragga uu ka maqlay wax oo Zuhri uu ka maqlay. Marka hadda waa tan qaala Sahlu bnu Sacdin waxaa tidhahdaa Ubay ibnu Kacb muxuu yidhi arrinkaasoo markii hore inaan la qubaysan ruksay ahayd oo la fi awal islaam, uma umirna bilgusli bacd. Arrinkaas yani kii hore mansuukh u ahaa. Wabini qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Alfadl bnu Dukayn Abu Nucaym can Hishaam Addastiwaa'i can Qataadata can Xasan can Abi Raafic can Abi Hurayra radi allahu canhu can rasuuli illahi sal alla alay slm qaala ida jalasa arajulu, ninku hadduu fadhiisto, bayna shucabiha alarbac, afarteeda waaxood dhexda oo fadhiisto, uma jahadaha, kadibna uu dadaalo, waa sii socday, howl adagu sii qabto, waa sii socday, faqad wajaba alghusl, qubayskii waa waajibay, yacni wain lam yunzil wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Xajaaj, waa Xajaaj ibnu Ardaah, can Camr bni Shucaybin can abihi can jadihi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal lla alay slm ida altaqa alkhitaanaani wa tawaarat alxashafatu, xashafadiina ay qarsoonto, xashafadiina ay qarsoonto oo ku tagto, faqad wajaba alghuslu, qubayskii waa uu waajibay, qubays waa waajibay. Marka xadiidka hadda Xajaaj ibnu Ardaah waa iska taqaanaa oo inaan dacfi ku jiro, laakiin haddana xadiidku waa uu jiraa. Riwaayada riwaayo kale waxayd anzala aw lam yunzil, mani ha timaado ama yaysan ka imaanin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.